Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meel aad caalamka iga daawanaysaanba. Maanta waa Khamiis, 19-ka bisha labaad sanadka 2026-ka, waana 2da Ramadaan sanadka 1447. Soo dhowaada ayaa idin leeyahay, daawadayaal. Mawduuceennan maanta afurka ka hor waxa aan idiinku soo qaadayaa barnaamij ku saabsan Muqdisho iyo waxa ka dhacay. Wararka, daawadayaal, naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegayaan in maanta ay kooxihii isdiidanaa, labadii maamul goboleed ee mowqifka adag iska taagay habmaamulka madaxweynaha Muqdisho Xasan Gurguurte, waa Jubbaland iyo Puntland, ugu dambayn shuruudo aan sidaan shalay idiin soo gudbiyey ay ku xidheen oo laysla gartay kadib, maanta kulankii koowaad ee arrimaha mustaqbalka Soomaaliya ay kaga wada hadlayaan ay ku yeesheen xarunta Villa Soomaaliya. Xaruntan shirku ka socday ee madaxtooyada Muqdisho, oo maanta ay amnigeeda sugayeen dowladaha Afrikaanka ah ee ku sugan Muqdisho, ayaa waxaa lagaga dooday arrimo badan oo kooxahan isdiidan u dhexeeyey. Haddaba wararka naga soo gaadhay magaalada Muqdisho waxa ay si rasmiya u caddeeyeen in horta laba arrimood oo Xasan Gurguurte uu ku kala isticmaalayey ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni labadiiba maanta laga takhallusay, wakhtigoodii baraankuna baraankiga ahaana oo halkaasi ku soo idlaaday. Waa dhinaca Jubbaland, waxa uu ku isticmaalay Xasan Gurguurte beesha Mareexaan in ay kala jebiso oo ay burburiso maamulka Jubbaland, oo laba Mareexaan ayuu afka isku geliyey iyo beelaha Ogaadeen xaggaa degan si loo burburiyo Jubbaland, taasoo markaa la doonayey in la sameeyo wax la yidhaahdo New Jubbaland oo Axmed Madoobe ka madax bannaan. Arrintaa wuxuu ku isticmaalay beesha Mareexaan oo aad iyo aad u yuusgareeyey, oo uu tolkoodii iyo ehelkoodii iyo maxaa la daaroodkoodii iyo Mareexaanka gudihiisiiba uu isku jabiyey. Ujeeddada keliya oo ka lahaana waxay ahayd inuu Axmed Madoobe ka adkaado, Jubbalandna uu baabi'iyo. Wax danahoo uu dadka uu isticmaalayay u hayeyna ma jirin. Ugu dambayse Jubbaland iyo Axmed Madoobe labadaba midna waa ka adkaan waayey, wuxuuna noqday inuu iyaga isu dhiibo, shuruudaha ay wataanna uu fuliyo, taasoo ahayd shalayto ay shuruudda ugu horraysay ahayd intaynaan is arkin, wax kale ka wada hadlin, horta Xamse raaligelin ha ka bixiyo wixii uu nagula kacay aflagaadada ahaa ee wakhtigaad Laascaanood ku sugnaydeen uu Xamse Siciid Deni iyo Axmed Madoobe kula kacay. Isla shalayba wararku waxay naga soo gaarayeen Muqdisho inuu amar ku siiyey Xasan Gurguurte inuu halkaasi ugu tago labadaa nin oo soo raaligeliyo. Raaligelintaa kadibna kulankooda ayaa bilaabmay. Arrintaa oo sida ay wararka Muqdisho naga soo gaadhayaa u suurtogeli weyday Xasan Gurguurte in uu Jubbaland baabiyo, Axmed Madoobena ka takhalluso, beeshii Mareexaana uu isticmaalayana maanta uu wejigabax iyo cidlo kaga dhaqaaqay, ayaa halkaasi kusoo afjarmatay. Waana baraankigii koowaad ee uu matalayay Xasan Gurguurte si uu danihiisa siyaasadeed ugu gaadho, beesha Daarood dhexdeedana uu ugaarsi uga sameeyo, taasoo uu beesha Mareexaan u isticmaalay qaar ka mid a inay Mareexaanka laftiisana gumeeyaan, Ogaadeenkana gumeeyaan. Balse taasi waa shaqayn weyday. Ugu dambaynna Xasan Gurguurte waxa uu hoos tegey Axmed Madoobe oo uu maanta cagaha ka dhudhunkanaya. Qoladii uu isticmaalayna halkaa ayaa xaaladoodii kusoo afjarmatay. Wararka kale iyaguna Muqdisho naga soo gaadha ayaa sheegaya baraankiga labaad ee soo afjarmaysna inuu yahay baraankigii ka socday Laascaanood ee beesha Harti lagu burburinayey, lagu jajabinayey, Puntlandna in lagu burburiyo la doonayey, taasoo iyadana loo isticmaalay beesha Dhulbahante. 90% baan odhan karaa, 10 baa ka badbaaday oo diiday waxa halkaasi ka socda. 90% waxay dhex hor carareen Xasan Gurguurte oo danta keliya u lahaa ay ahayd inuu quwadda Daarood burburiyo.
Inuu Daarood iska wada hor keeno, inuu Harti iyo Puntland oo maamulka Soomaaliya oo maamul goboleedkii ugu horreeyey oo halkaa ku baabi'iyo, si uu quwadda Daarood iyo maamullo ay sheegtaanba uu u baabi'iyo. Waxaana uu waqtigaa u isticmaalay beesha Dhulbahante oo hor yaacday, oo uu Xamar geystay, oo uu maamul beenbeeno aan jirin uu yidhi waan idiin samaynayaa. Maamulkaasina isaguna halkaa ayuu kusoo afjarmay. Shuruudaha shalayto Siciidani hordhiga bayna ka mid ahayd inaan mar dambe dhegahayagu maqal wax maamul la yidhaahdo oo u dhexeeya maamul goboleedka Puntland iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaa ayaa iyadana lagu baabi'iyey. Weliba wararku waxay kaloo sheegayaan, sida uu warbaahinta hore ee Muqdisho aan idiin soo daayey mar hore ay kaga soo warramayeen, in xataa nimankii Dhulbahante ee Muqdisho joogay xataa laga ilaaliyey kulamada shirarka, oo in ay ka soo qayb galaan loo diiday, loona sheegay in hadda kadib uu Siciidani Harti ahaan ku matalayo. Dhacdooyinka ayaa maanta Muqdisho ka dhacay. Xasan Gurguurtana ugu dambayn laba beelood oo Daaroodka ka mida oo isla Daarood u isticmaalay, waa Dhulbahante iyo Mareexaane, labadiiba maanta halkaa ayuu wejigabax kaga dhaqaaqay, tiisana ka raacday. Waxaana uu la heshiiyey nimankii uu dagaalka kula jiray ee uu islahaa haddii aad Siciid Danina Dhulbahante u isticmaasho waad ka adkaanaysaa, ee ninka la yidhaahdo Axmed Madoobena haddaad Mareexaan u isticmaasho waad ka adkaanaysaa. Labadiiba halkaasi ku fashilmatay, labadiiba halkaasi kusoo dhammaatay. Haddaba maxaa maanta shirkii ay ilaalinayeen AMISOM iyo Afrikaanka Muqdisho jooga ay kala ilaalinayeen kooxaha Muqdisho ku shiraya, maxaa ka soo baxay? Wararka waxay noo sheegayaan in la isla gartay in doorasho laisla ogol yahay oo keliya ay Soomaaliya ka dhacdo, oo soo afjaraysa doorashadii hal iyo hal cod iyo hal qof ee uu Xasan Gurguurta watay, taasoo u eg mid iyaduna dhammaad kusoo dhammaatay. In ay isla qaateen in doorasho la isla ogol yahay ay Muqdisho ka dhacdo, sida ugu dhaqsaha badanna loo gudagalo. Sidoo kalena qodob kale ayaa la sheegayay isaguna, saddex maamul oo iyaguna goobta ka maqnaa, waa Hirshabeelle, nimanka la yidhaahdo maxaa Galmudug iyo sidoo kale Koonfur Galbeed, iyagana in la raadiyo. Arrinta Muqdisho ka socota ayaa waxa ay ahayd mid aynu final destinationkeeda ama halka ay ku dhammaanayso aynu dhammaanteed wada garanaynin. Isticmaalka beesha Mareexaan loo isticmaalayay in ay Xasan ninka le Axmed Madoobe ku kacdana waxaynu garanaynay inuu ujeedka keliya Xasan Gurgurta ka leeyahay ay tahay inuu ku maslaxdo Axmed Madoobe. Tiina maanta waa suurta gashay. Sidoo kale isticmaalka uu beesha Dhulbahante iyo Laascanood isticmaalayay, qof kastoo caqlili waxuu garanayay in ujeeddada uu ka leeyahay ay tahay sidii uu u heli lahaa Siciid Deni oo ay heshiis yihiin. Tiina maanta waa uu helay, waana uga suurta gashay. Sidaa ayaa labadoodiiba daaqadda kaga baxeen. Arrintii Muqdishona maanta halkaa ayay maraysaa. Nimankaa leh dowlad baanu wada dhisanaynaa oo dal Soomaaliyana la yidhaahda baanu nahay, Afrikaan baa kala ilaalinayay oo maanta ay ku faanayeen shirkiina waa noo qabsoomay, waxaana na ilaalinayay ciidamada Afrikaanka ah ee Muqdisho jooga. Natiijada uu Xasan Gurguurta ku faraxsan yahay ee isagu uu gaadhay ayaa ah in uu Villa Soomaaliya oo ay ka warwareegayeen Xasan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe uu maanta gudaha u geliyey. Isagu natiijo intaa ayuu sheeganaya, halka labada dhinaca kalena ay sheeganayaan inay soo aftireen cadowgii uu ku kiciyey, isla markaana ay intay laalaabeen sida warqadda duuduubeen ay dustbinka ku rideen. Waa Mareexaan oo u isticmaalay Axmed Madoobe oo uu isiri ku burburi Jubbaland, iyo Dhulbahante oo u isticmaalay Siciid Deni oo uu isiri ku burburi Puntland. Labadaba maanta sida warqadda qashinka inta loo duuduubay ayaa halkaa lagu riday. Waa guulaha ay gaadheen iyaguna Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, halka Xasan Gurguurte maanta faa'iidada keliya uu sheeganaya ay tahay Villa Soomaaliya ayaa laygu yimi, sawirkii aan ka doonayana waan ka qaatay, isla markaana waxaan doonayaa inaan dowladaha caalamka ee na xukuma aan idhaahdo nimankii waa heshiinay. Waa sida isagu u wadeen. Waxayse u eg tahay arrintani in mid fashil ku dhammaanaysa, inkastoo fashilkaasi uu usii seeto dheeraynayo Xasan Gurguurte oo sii jooga madaxtinimada Muqdisho. Daawadayaal, saaxiibayaal, mawduuceenna Ubaxle Media 24 idinka imanayay Xarunteena Ubaxle Media 24, maanta oo Khamiisa, 19-ka bisha labaad sanadka 2026, 2da Ramadaan sanadka 1447. Waxaan idin leeyahay, inta afurtayna Ilaahay ha idinku gaadhsiiyo maalmaha soo socda idinku caafimaad qaba. Inta aan afurin ee aan ka midka ahay ee afurkii ay saacada uga hadhayna, waxaan leeyahay caafimaad ku afura. Inta wakti dheer uga hadhayna, waxaan leeyahay Ilaahay nabadqab iyo caafimaad ha idinku gaadhsiiyo inaad afurtaan, faraxdaan, kadibna Ramadaan inta idiin hadhay aad caafimaad ku dhamaysataan. Walaalayaal, daawadayaal, sidaan idiin sheegay, Ubaxle Media 24 bisha Ramadaan wixii wara uu ka fursan waayo ayuunbu insha Allah marba idinla socodsiinayaa. Inta kale waxaynu isku ognahay cibaadada oo aynu adkayno iyo innaga oo Alla ka cabsiga badina, ummadda islaamkaana saynu isugu soo jiidi lahayn dhammaanteen ka wada shaqayna. Somaliland waa guulaysatay, waxaana ka mid noqotay caalamka. Mar kale inta is arki doono, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak, walaalayaal.